Shaqadii baarlamaanka waa uu dhigay, meel iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweyne Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihiisa u oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa ogyahay haddii hataa laga shaqaynayo ay ahayd laba golo baarlamaanka aqalkiisana meela laga tuuray, waad ogtihiin. Marka wuxuu u sameeyo Allahu tacaala haddii asaga wax sameeyo.
Waa laga gubtay.
Freedom! Mihii qof la hoos joogo waa maxaa waa madax banaanahay. Freedom ahay, freedom, freedom. Saca waryaa, freedom. Qoor qoor u tag, waxaa u tagtaan ayaa hoy.
Hay hay, soo gala. Hay, imaada.
War nimanka caawa nimanka. War nimankaan Allah hadlo. Maanta khamiis madaa soo xiratay.
Khamiis ma soo xirnahay.
Kaalay, kaalay, han iyo kaalay.
Hani ay kulli kaalay.
Saaro Cumar maayo. Ma saaro.
Afar qof baarlamaanka uma afduubnaanayo. Cabdilaahi
Kuwaan isku qabsiyaa xildhibaan.
Waa hadlaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqeynayo, waxaan hooy mid ma jiro. Beentood maleeshiya ay ku sheegeen xildhibaanada Soomaaliyeed ayagaa waxay yihiin maleeshiyad soo qaatay lacag iyo soo qaatay dalka leh ra'iisul dastuur aan leenahay. Waxaan ognahay maalin weyn gudoomiyihii baarlamaanka aqalka sare in asaga uu doortay inuu noqdo gudoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa.
inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darro lagu shaqaynayo in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiirada oo aan ognahay oo fadhiistay maalin, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii ogomiyaasha fadhi nidaamyaasha kuraastay waa dalka wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeena barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. In ummaddan ay aragto dadka diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan, tana sidii rabaan isbaaro u dhigtaan. Waxaan baryayaa saxaafadda inay hadalay gudoomiyaha baarlamaanka oo lacag saari karay oo dil gaaray madaxweynaha baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaya miyay halkan shacab ma matali karaan? Dagaal rabaan, ay dhacaan rabaan, waxay xadaan rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. 4tii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. 4tii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay istaagaan oo dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda ku soo dhacay dowladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Soomaali ee maanta markhaati baa ka ahaydeen, markhaati baa ka ahaydeen xildhibaan in loo furo. Maanta waxaan maqli baaro baaro waa soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka, saxiix ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka, isbaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado oo aan aad u adkeeyo. Saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shaqadiisa soo gelin wax ciidana. Idinkana waxaan idin leeyahay ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba, ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa shacabkow, dadka ee kuraastiina ku fadhiya. Waxaan leeyahay qaraarac laguma dhu 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada, intaa taqaaneen way dhaaftay, halkaa ku ogeydeen waa laga gudbee toosa. Saan leeyahay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay, sheekadu intaa taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiinna fura, la qabsada hawshu siday u socoto. Salaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaa aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman dayaal ah oo iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xirana ah ay isku dayeen inay xiraan doonka si nimankaas shuruucdii ay ku tuntaan laga abaalmariyo, loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya, waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, ee nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa, ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso, waa baarlamaankaas. Insha Allahu tacaala haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walbo wanaag uu qabtay waa la arkaa, inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direen waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aa aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya waxa weeye labadaa xildhibaan iyo intaa yaray koobanaya 10-ka gaareen. Dadka aan 10-ka gaarayna looma joojin doono, xeroosaadka baa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka dambaysa ku quus qaata, saas baa idiin sheegayaa. Labadaa maamul goboleed ee meesha ka maqanna hadday dadka soo raaci waayaan, waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole. Si guud iyo si gaarba waxa uu sheegaya ayagana inay dadka soo raacaan. Haddaysan soo raacin, baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey uu wixiyey dalka inuu aado qof iyo cod. Midaan doorasho dadbanna ayagaa keenay, ayagii baana ku heshiiyey. Si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegayaa isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin, ay shaqada ay wadaan aysan joojin, in muxuu ahaaye baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono, dalkana ummadda shacabka Soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada, dalkana uu aadi doono qof iyo cod insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Miidiyana waxaa ka codsanaya wixii meesha ka dhacay inay runta ka sheegaan.
Laba kelmad.
Cambuur maxaa ku haray? Bis soo bax ii qabo. Banaanka aaday.
Anaa haa laba MP3.
Fuurada harka soo dhaxa, adiga harka soo dhano saxaano.